Iyadoo shalay ahayd markii doorashadu ka dhacday Puntland uu ku guuleystay madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee dalka Sweden ay hambalyo dardaaran iyo weliba hadallo dhiirigelina u diray madaxweynaha ku guuleystay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sidoo kalena waxay hambalyo mahadnaq u direen madaxweynihii laga guuleystay Mudane Cabdiraxmaan Faroole. Jaaliyadda Puntland ayaa iyagu sheegay in loo baahan yahay isbeddel siyaasadeed iyo wejiyo cusub oo ka dhaca Puntland. Waa kuwan qaar ka mid ah jaaliyadda Puntland oo la hadlaya telefishinka Horn Cable.
Waxaan ku bilaabayaa magacayga oo ah Cabdirasaaq Maxamed Shire. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli oo ku guuleystay madaxtinimada maamulka Puntland 5ta sano ee soo socota. Waxaan leenahay Cabdiweli, waxaad tahay nin ku dayasho mudan oo maamulka Puntland usoo jiidi kara sharaf iyo magac, horumar iyo ku dayasho wanaagsan.
Magacaygo saddexaan waxaa la yihahdaa Xasan Cabdisalaan Cali oo ku magac dheer Xasan Gacayte. Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay doorashada ka dhacday Puntland, doorashadaasoo ahayd mid aad iyo aad loogu qancay. Annaga waxaan joognaa daanahay jaaliyadda Sweden, aad baan usoo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub, waxaana aad ugu hambalyeynayaa madaxweynihii hore ee ka tanaasulay oo sida sharafta leh oga tanaasulay macnihii inuu heerkaa soo gaarsiiyo Puntland, sharaf iyo karaamo waddanka ku leeyahay.
Waxaanu leenahay madaxweynihii xilka ka degay, waxaan ku leenahay Allah ku nabad yeelo. Waxa weeye wax badan baa qabatay, wixii badan oo aad qabatana Allah kaa jarsiiyo, wixii aad khaladayna dembigooda Allah kaa dhaafaanu leenahay.
Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan uga hambaliyeyno madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka. Cabdiwelina waxaan u rajeynaynaa Ilaahay inuu u sahlo xilkan weyn. Waxaan ka rajeynaa inuu cadaalad wax ku saleeyo, madaxweynaha cadaalad uu noqdo. Hadduu cadaalad uu mar walba ku shaqaysid, waxa weeye waa kuu fududaanaysaa.
Aad baan ugu faraxsanahay doorashada Puntland isbeddelka ka dhacay. Waxaan u arkaa waqti cusub, madax cusub iyo waa cusub. Madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa nin aqoon-yahan ah oo aan filayno inuu wax badan ka bedelayo wixii hore u jiray, wixii wanaagsanaana uu sii wanaajinayo, wixii khaldanaana uu saxayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa Cabdiweli inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed isku soo dhoweeya. Annagu reer ummadda Soomaaliyeed xajiin iyo codad kama qabno.
Maxamuud Cabdullaahi Nuur, ku magac dheer Maxamuud Gabal, ku nool ee waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada la yihahdo Gothenburg. Halkan waxaan rabaa inaan maanta uga dira hambalyo bogaadin madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, mudane Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Guushaas maanta waxaan leenahay waa guul usoo hoyatay reer Puntland dhammaantood. Waxaan leenahay waa guul usoo hoyatay Soomaaliya oo dhan. Waa ku dayasho u baahan Soomaalida kale inay ku dayato dimuqraadiyadda iyo isku wax maanta ka dhacay Puntland inay ku dayato Soomaalida kale. Waxaan leenahay hawl badan baa madaxweyne kuu taalla, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Raggii madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole isagana waa hambalyaynaa sida diiran oo uu soo dhoweeyey natiijadii.
Magacaygu waa Siciid Maxamed Xaashi oo ku magac dheer Siciid Shicimbir, jooga Sweden, magaalada Gothenburg. Waxaan halkan hambaliyii bogaadin uga dirayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo madaxweynihii hore ee sida fiican u hambaliyeeyey.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha cusub ee Puntland, ayaa la filayaa inuu dhowaan soo magacaabo golihiisa wasiirada. Khadar Shaani, Horn Cable, magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee dalka Sweden.